Dhegeysta, dhegeysta in adeer.
Qalbigeena ka buuxa. Idhagayso Cabdiraxmaan waa ragga dhisaya Habar Awal, Habar Jeclaa dhisaysa, Somaliland oo dhan baa dhisaysa, laakiin qof iyo laba reer walba oo buko iska xanuun qaba waa iska jira, lama dhegaysta.
Nabiga adeerkii
Marka waa laga dhaqaaqaa, walaalaa ku bogsiya la yidhahdaa.
In adeer, dadkan ma taqaanaa?
Wareede maalin walba 10 qol baa laga soo
Iminka qof beri yar daaya qof baa kuu soo qoraya ciraa xamarku geynaya. War ciraa xamarna ma geynaya, Muusana geynaya. Muusa iyo xukuumaddii kulmiyaa Turkiga kula kulantay oo xeerkii Somaliland jabisay, iyagaa Jabuuti kula kulmay. War waxaanoo shaambadii way soo masaxmeen, reer reer ku garaaci wuu soo masaxmay, dad damba dhiman maayaan. Runtiin isku sheegaynaa.
Sax.
Muuse Biixi Cabdi
Haye filimkan xamri miyuuna dhammaanba? War yaa ilaah yaqaana filimka labadii kun iyo toddoba baa la masaray.
ma Muuse Biixi Cabdi dhegeysta, iminkaan runta ku addimaya. Muuse Biixi Cabdi anuu adeerka yahay.
Waa run.
7 sano madaxweynaha haddaday isagaa gudinta daabkeeda hayey.
Waa dhab.
Waxyaabo badan oo adeerkay ku xallin lahaa nabad iyo waanwaan iyo wanaag ayuu qori ku xalliyey. Haddaday waddanka isagaa halkaa gaadhsiiyey. Nasiib wanaagiisa Laascaanadoo magaalada keliya loogu codeeyey. Bal haddaday isagaa ina Jabuutaawi jaadkiisa ku qabsaday. War ina Jabuutaawi maanu garnaqsanay ila wax kasta way duubanay maanu lahayn. Waar aanu laba ninoo reerkaasa ma wada qaadi karo. In adeer wax kasta Halkaasaa 6 bilood laga lahaa ininkaa buurteen inay kale haa gacan libaax ininkaan inay war anu abtiyaashan wada hadlina waxba nooma gelino, ma dheero meesha u muuqatay ma lahaayeene waxba nooma gelino, shaydaanka iska naara, wax kasta waanu ka dhegeysanahay.
Wahaa maxaa ka dhacday? Waa isku dhac, waxaa la doonayaa idiga iyo Garxajin in la isku gindhifto.
Wax kasta waanu ka dhegeysanahay.
Garxajis abtigaa yaa ilaahay yaqaan.
War annagaa imika Garxajis ka soo horta bartowkaadiya mid baan u sheegaya oo bal Torkay
Yaa Berbere ka haystine, Berbere waa ka deegaan Muuse Cabdalle.
Maya in adeer meelahaasi ka barooranayaan.
Waa Garxajis.
War Torkay meelahaasi ka barooranayaan, mid baan u sheegayaa. War anaa maanta Muuse dufaacaye dhulan leenay oo Habar Awal dufaacaye dhulan leenay Garxasamee nagu haystaan waa maya.
Waaba intaaba.
Tuulo aynu leenay miyayna lagu haystaa waa maya. Ila nin kastaba qabiil buu yahay. Oo kuwaan marka dhex fadhinay Garxajis qaarna na dhegeysanayaane. War waxaan la isku haystaa waa dowladdii la wada lahaa ugu aadiman iyo dadka runta u sheega. Muuse markii la dhaarinayey Muuse markii la dhaarinayey lama odhan Habara walbaad xukumaysaa, lama odhan.
Dee waan ma ogola, ma ogola.
Waxaa la yidhi dadka ka kaa codeeyey ka kuu codeeyey meenaad u codeynaysa baa wallaahi ah ayaa loogu codeeyey. Marka ina adeer 92 dadka isku yar xoxodeen wixii waanu fahanay, sheekadii Cali Saayid dhammaynay, Gacan Libaax lafteeda waan ka wada hadlnay, abtiyaalo buurtaasaanu galnay annagaa u degaana tuulooyinkiina iman mayna bay yidhaaheen mayman.
Habar Jecel iyo Habar Yoonis la isku diri waa filmaantooda way furtay xaladaas.
Haa, Muuse Muuse annagaa la hadalnay, waxaanu ku nimanka annagaa buurta ka soo dejinayna iyo abtigiiyo faraha ka qaad mee dowlad baan ahay baa ayuu yidhi. Isagaa labada dagaal doortay. In adeerow runta markaynu sheegno Kulmiye iyo UCID iyo Udubo ka dhacsan yahay liisanku ayuu Daahir Yaala qabtay, intuu indhaha isku qabtuu bareeruu qabtay. Haddaday Muusena sanaaduuqda dhulka dhig baa laga kari waayey. Markaa in adeer waxaan inii sheegayaa war Somaliland waa la wada leeyahay. Faysal iyo Muuse iyo ninka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intuba waa faamiligii kii qabtaa waa bahdeen. War annagoo Ciise Muuse baa inii damaanad qaadayna dadka Garxajiska iyo Habeer Yoonista ka sii baqanaya. Runta la isku sheegayahay. Marka inaad hore hore horeynu sii soconaynaa hore hore hore.
Maxaa walaal laga baqa maxaanu yeelina markaasaaba nalaga adkaanaya Garxajis wallahi markaasaa laga adkaanaya sheeko.
Haa may wallahi qolka yare qolka yare ayeeyo qolka yare ayeeyo Kaasbiyan waa laga qaydiyey.
Wallahi markaasaa nalaga adkaanaya dabada lagu kulfanaya.
Xitaa inay xaafadda tahay ay sibeeriyada iyadoo dhinac ka tahay ma ogadii ee runtuun baa lagu addimayaa meeshan.
War anigu inamadeedaan doonaya inaan baadh si looga tegin oo la odhanin waa mid Habara walee dila.
Dee haa, dadka runta sheegayna anigu waxaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeerkii, bal hadda eega hadalkayga dhuuxa, adeerkii buu ku yidhi adeer ashaado jannaduna hadgeshide.
Shaqaysanaya goordhoona marka meeshaa laga kala tuuro. Alayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu yidhi hablaha Qureysheed baa igu qostayey buu yidhi. Waxaa yidhi waa ninka ugu cadaabta yaroo kaba naara baa loo xidhayaa. Muuse waxaanu ku leenahay, Muuse waxaanu ku leenahay dhiig faraha la gelin dambe, wixii dhacay way dhaceen.
Oo
War sanaaduuqda dhulka inoo soo dhig, reer abtigaa ka xishood ina Cigaal reer abtigii waa ka yidhi dee abtiyaal waxba kala socon maayaane kaalay abti dee waan isdilay raggu waa isdilaaye. Bal hadda gobonimada eeg.
Ina Cigaal nin dee raga buu ahaaye waa ina Cigaal loo soo celin.
Bal hadda gobonimada eeg.
Maxaa nin wax dili karo wax nooleyn karo uu ahaayo siyaasiyahe.
Waar heedhe, qofka madaxweynahay waa inuu tanaasul yeesho. Haddaday ilaa shacabkaaga badhamada ku yaalla shaarkaaga oo kale weeyaan, midh quri hadduu ka go'o dhaxantaa kaaga soo gelaysa.
Waa run. Waa dhab.
Maanta Muuse dadkii buu iswada tusay in adeer annagii baa yaabanoo farna loogu tukubaya laleeyaba halkii Mareexaanka inaanu galna ma rabno dee onu la tiriyo xerada.
War naagta ku daba gashay waa ayabaa tidhi.
War waa naag la idhaaho isku filan beesti oo maculahan Ingiriiska degantay dee mayay jeceshay ma garanayo anuu cid ma caayadde
Waa niman waalan.
Cidda cidda taasi waa dhiman dadkii qoraa ku furan.
Anoo weligay qabiil caaya miyaad aragteen? War heedhaha, war runtaa laysku sheego. Anoo weligay qabiil caayaya, anoo siyaasaddaa ka hadlaya mooyaane.
Maya, waxay kugu haysataa habara walbaa tahe, maxaad wadani u tahay?
Waa labada qole, bal horta mid baan ku sheegaya.
Habara walba dani bay ka buuxdaa.
Labada qole ugu waaweyn ee ugu qaranka laga dumiyey waa labada qole Habar Awashu leedahay. Maantana Muusey soo saartaan, shalayna saasay huwanta hor yaacayeen. Runtaynu isku sheegaynaa aniyo kuwa maantana kuwaasay malaa'ig u haystaan inta Muuse Bixi sawirkiisa soo saartaan. Meeshan aan anugu cid ma cayno, cid ma aflagaadayno.
Waa dhab.
Waxaanu doonaynaa dee reer sharaf loo leedhaho reerkaas beriga meesha xukumi jirin. Waxaad doonaysaa in xil dambe aanu qaban weyno si Mareexaanka xerada qaxoontiga ee caasimadda labaad ee la tiriye makulli aanu iska dhiibnaa doonaysaan?
Dhaxal xun buu inooga tagayaan maanta haddaynaan ka dhidhiin.
Haa dee kaas biyana inankaagaa la odhanaya waa nimankii Habar Awal, waa dhamacow soo dhawow kakii.
Kaasi kaasi war aad baan kuu salaamayaa.
Ha wallaahi bilaahi.
Qoladan Garxajis waa iska daacad moogta. Waxay ku moodayaan Habar Awashii asalka ahayd inaad tahay qoyan iyo faydan iyo in maxay toy ma oga moogta.
Dhaga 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 dhaga.
Dabeetna markiiba waxay odhanayaan maxay toy waa Habar Awala soo dhaweeyay bay odhanayaan.
Wade baabulaayo wade baabulaayo reebtiga difaac.
Ninkani waxa weeyaan waa mucaarad. Ya sheeke yar baan idinka sheekeynayaa, sheeke yaroo qosla.
Ilaa ananu mucaarid baan mise maxaa dhamacow?
Beri baa inaad isug fadhaa fadhow laba noo saaxiibo noo waxa weeyaan mucaarad baa toban ku ogayay.
Halka yara waxa kaa odhanaya ninkay abtiga u yihiin.
Ah, maya, waa mucaarad, waa mucaarad ninkani. Dhegeysta, laba nin baa beri isu faanay. Dabeetna ninna waxa dhalay jaarsaa dhashay. Jaarsuu haayo Arab baa dhalay. Midna wuxuu ahaa maxay toy gurguru haayo waxa dhalay maxay toy Ciise Muuse. Dabeetna labadii nin baa markay isu faaneen buu yidhi reabtiga reerka wanaagsan ma jiro, aniga miyaad taqaanaa caynkan? Markaas buu yidhi oyaa kuu reabtiya? Markaas buu yidhi dee Arab. Markaas buu yidhi may wuxuu yidhi Ciise Muuse. Markaas buu yidhi ma Ciise Muuse ku reabtiya? Masuu haa, oo Ciise Muuse yay galaan? Markaas buu yidhi dee Ciise Muuse waxay galaan miyaanad maqlin qoyan, miyaad maqlin faydan, miyaad maqlin gurux, miyaad maqlin dhogori? Markuu waxaa tiriyey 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 ayuun buu yidhi war inaga amsaabaha oo si Arab baan la xishooninay. Waxaanaad tirinaysaa imika ma cudurro ku dhaca bariga Afrika? Hadma ibaanta iminka ninkan la idhaha fadhaan fadh horta waa mucaarid weyn.
Dadkii hore saasay isu dacaydayn jireen inay ku kaftami jireen ka hor.
Ah, waa mucaarid weyn ninkani.
Riido.
Anigu waan taageersanayo, saaxiib baanu ninkan. Laakiinse idinku qoladiinan Garxajis daacad baa tiino, waxaa iska oranaysaa ninkan waa habaraw. Isagii baa geed lagu xidhay. Jamaal Cali Xuseen mee, hebel kale mee, iyagii baa Berbere maxay tahay?
Hore walba yaan noqonay Somaliland dimi ma yahay horta.
Waa Somalilander, laakiin hawshiisa ha wato.
War waxa waa lagu wada dhuuqaa. War dadkii Jamaal Cali Xuseen aynu wada garanayno, bal hadda hadalkayga dhegeysta. Jamaal Cali Xuseen aynu wada garanayno ayaa ninka la idhaa Hebel Yuusuf Gaboobe ee jaraa'idka soo qori jiray Jamhuuriya ee loo xidhay koontada loogu xidhay meesha suxufiyiinta Solja ayaa yidhi, ayaa intuu qaybiyey inamadoodii buu yidhi waa garacba ninkani.
Ah,
Bal hadda ka warrama, hadda inantoodii baa dhashay. Waa ninka ina Cali la wada garanaya Jamaal Cali Xuseen, waa ninka haysta Jamhuuriya la dhaha maxay tuur, maxaa la dhahaa, maxay hebel Gaboobey miyaa mise Cabdi Tuur Cabdi Shooxankaasa ee Sooljana haysta.
ah, ah. De waa ninkii maalintii dhowtana ay soo baxday ina lacagta freega boqol iyo samtiga ugu jirtay maxaa la yahdaa budgetka dowladda.
Waa ninka yidhi Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Cali Xuseen waa garac, waa ninka yidhi ka warran ninkaas.
Muusa ku soo diray.
Ila wixii waa la wada ogyahay, wixii way wada duuban yihiin.
Waa dhab.
Waa ninka haysta ee Jamhuuriya haysan jiray.
Allah yaa haye.
Waree naagta waa reer Samatar baa lasoo qorayo hadda Habar Jeclay sheeganaysa, ka warran naagtaas.
Dhaga waar imika ciidagalaa lagu sheegay imika saa daqiiqda lagaa dhigaya naagaan ahayn baa ku dilaysa.
Haa, marka in adeero meeshan dee runtuun baa laysku sheegaya, anugu qabiil ma cayno, dadku waa wada tolkayo. Kelmadda waxa weeyaan isbeddelka wax waddankaa u baahan oo dalkaa u baahan. Muuse isagaa waxaana qulquladaa waddanka ku furay, waynu ognahay bahasha indhaa laysma qabanayo. Dagaalkii u horreeyey Cali Saayid, labadii nin u horreeyey majarafadaha sitay dowladdaa dishay. Oo been baanu sheegayna, Ilaahay baa na arkaye.
Haye marka waran.
Annagu waxaanu rabnaa Somaliland isku duuban, dad wada walaalaa, dad dhinac u jeeda. Weligeed maanta, weligeed maanta ka hor may arag, may dhicin Isaaqoo laga guulaystay, may dhicin.
Maash.
War ma beentayba?
Wallaahi magaxumaa inaga raacday.
Magaxumada maanta dusha lagu wada xambaartay ee aynu aragnayn wada sidano waa kala qaybinta dhexda dadka bulshada reer Somaliland.
Marna wax
Waa dhab.
maan arkin isaaqoo nasabada ka baxday.
Afar inanoo yaryaroo isku laada hadday geli lahaayeen halkaa wallaahi guul bay ka soo hoyn lahaayeen.
Dee yaa kala qaybiyeenaya? Waa nimanka
Kaftankii wuu naga xiray, kaftankii wuu naga xiray, wallaahi wabilah waa kaftami karnaana.
Kaftankii way naga xidhay. Iminka waxaan tegey ma taqaanaan?
Kaftankii bay naga xidheen nimankan calaacasee waddanka.
In yar baan idinka maqnaa.
Dee tanu ka sii cararayna haddaba nimankayga Habar Walba kaftanka laga xidhaya, tanu ka sii cararayna waxaanu leenahay war meesha
Waxaan ka soo jiiray.
Mar waan wada qabanaa daawashiya caalamiyo Daarood Isaaq buu ku yaqaanaa.
madaxweyne waad ka tahay.
Iyarakaay farafraw. Waxaan tegey qol reer Jabuuti aan iminka soo noqday. Intii yaraan idinka maqnaa. Dabeetana sabuuradan cabaar magaranaysa kula yara kaftamay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi dhammaantood waxay soo wada qoreen. Idoor idoor baa tay hooyada afka ka hoos bay wada yidhahdeen. Saan ku waayo.
Dhaga.
Imse jeer baana sabada ka baxdeen? Imse jeer baa caynkan? Aniguna ogaan baan u waalayay moogta.
Hadda way fahan.
Haye.
Waxaasoo dhanna Muuse baa inoo soo jiiday, cid kale inooma soo jiidin.
Subxaan Allah.
Wareedhe.
Ismabaynaan gaari jirin.
War dhagayso, dagaal haddii la galo waa lagu kala adkaadaa, dhibba ma lehana laga adkaado, tuunkiiba ha naga qaado. War waxaa nagaga daran calacasta waxay noo geysteenee kale, saddex jeer baa abtirsimadadii reesha Xisaxaaq la bedelay, saddex jeer baa la bedelay. Mar dir baana laga dhiga, waana laga soo kaxeeyaa, markaas haddana Oromana laga dhigay, markaas haddana muxuu ahaye urur Somaalina laga dhigay. Bal heerka ayna gaarsiiyeen, Ilaahay bay qaar baa sii difaacaya.
Ilma Daahir Calis waa laynaga dhigay xataa ilma Daahir Calis.
Ilma Dahar Calis, war wax Ilaah baa idinku dhaariye, kaftankii weyn qarankii bay naga qaawiyeen, tuhunkii ilaa furtumir balaar baa noo soo xodxodhatoo tiri waa idin laynaynaa. Bal waxaa nagu dhacay eega, qaar baa sii difaacaya. Wallaahi hadduu Cabdiraxmaan oo aan taageersanahay oo waxaa sameeyo, Ilaahay baan ku dhaartay mikrofoonka qaadan lahaa tii dheereed baan dhigi lahaa.
Walaa ugu horeynayo wale.
Wax qabanaya male.
Dambe waabana bareen Waxay ku leeyihin mataqaanaa akan burjee afayaa qabtee aafadii khaa, bal casharka sii baray ku leeyihiinba. War maxaa
Indhaha waxay ku leeyihiin, waxaa ku leeyihiin kaaga darankii Garxajis baa dhabarka naga jibiyey oo Garxajis muxuu dhabarka kaaga jibiyey? Siyaasad xumad Cabdi maxaa Muuse Bixi baa jibisay. War baa Garxajis wuxuu ku hay
Baabna aynu siino, baabna aynu yara dhiibno.
Aan ka baxa waa yahay Garxajis muxuu ahaye, ma hogaankiiba, ma kursigii buu fadhiyey, ma jalankiiba, ma qorigahaba waa laga ilaalin jiray. No, ani waxaa qabaa
War xitaa kaftankii la xamili kari maayo. War annagu waxaan rabnaa inaad ereega hadalkayga dhuuxa. Anu waxaan rabnaa dad meel u wada jooga, meel u wada jeeda.
Dawaarun.
Iminka hadduu Cabdiraxmaan yimaado, dadka kalaaba badsanaya dee. Hadda Muuse waxaanu ku haysanaa anagu, eeg, Muuse waa madaxweyne la doortay, dalkan loo dhaariyey, anagu xukuumaddiisoo dhan baanu haysanaa.
Dawaan.
Muuse wuxuu doortay xukuumad fadhiida. Bal miyaad aragtay bareefetadaana loogu dhigi jiray Daahir Yaale haase shafar his ministers uu isku shaandheeyey wixiisii ayaa Ingiriiska barowkan Ingiriiska horena loogu dhigi jiray.
Waa run.
Bal iminka ma waxaad aragtay wasiir madaxweynaha xilka la dhammaysta?
Maya.
Maya.
Daahir waxaan ogeyn Siilaanyo qaar baa ka yaabay iscasili markay ka yaabeen waxa soo socday iyo markuu yidhi waxa soo wada calaan casi. Bal nimankan Siilaanyo wuu ka foojignaa xitaayo wasiirra muusin ina Cigaal waa ninkii calaan casi u sameeyey maalin qura casilay, waxan ka daadiyey xilka yidhi naga taga anawaaline.
Oo dagaalka xataa ayaa geliya maxaa ahaye?
Marka waxyaaba badan baynu
Maya, ina Cigaal dagaalka geliyey dee waxaa geliyey ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa geliyey.
Iyo Muusa geliyey, iyo Muusa geliyey, saas ahayd, sax wey.
War dhagaysi, Ilaahay bay dhinaceeda odagaa yara dhintay, Ilaahay u naxariistay. Maxaa ahaye, waa kii markii dambena iska eriyey dagaalka calan castaa gelisay, qaaxoole iyo balaayo ula tagtay. Markuu fahmayna waa ka eriyey. Waa kana war baabow sheeg markuu yiri baab raggu ku jiro oo dhowr iyo afartan uu yiri Muuse Bixi madaxaan ka wada jaraya waan tooganaya, uu yiri yaa dadka u hadhaya markaad intaasoo oo reesha xaq hadlayso, markaasuu eriyey.
Waa Calaba waali.
War bal ka sheekee magaciisii.
War waxan iyo war munaafaqadan waddanka laga wada hadlayo annagu imika saanu wareedhaha, bal dadka runtaanu sheegaynaa, saanu Muuse imika iyo xukuumaddiisa ugu qaylin baanu Cabdiraxmaan hadduu imaadana hadduu wax qaldaan ugu qaylinayna.
Cigalni wax fahmi karayo ahaa, laakiin dee kawan
Waa run.
Absolutely, absolutely. Hadalku waa intaas.
Waa lagu qaylinaya, anaa weliba annaga hor orday oo anaan horday weliba anaan difaacay.
Ilaa anagu shacabkii waa Haa, maya laysa soo adkeeyo kaftankana hala barto.
Waxaa jira laakiin Qaar weli sii taageersan oo daba socda maxay tahay Muuse oo aynu aragno dalkii halku dhigay, halku dhigay dhaqaalihii, halku dhigay ciidankii, halku dhigay nasabiyadii, intaasaynu aragno.
May inaad haddaad imika qol yaroo qol yaroo Horta
Eega, waa inta ummadi ku faanto. Qaar baa kusii dhegan, qaar baa kusii dhegan oo daba ordaya weli, haa, oo le maxay tahay Muusa soo noqonaya, Muusa madaxweynaha. Mar dhaweyto waxaan kasoo yar gaadhay sheeko yar, waa baabood ku soconaysaa suganaade Caashi idinka sheekeynaysay lahayd maxay tahay waxa tegey ninka la yidhaahdo Ilka Case iyo.
Ka soo